Xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlo baadhisa ka waday qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalayhaa xabsiga u taxaabay laba xubnood oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, sida uu sheegay ku-xigeenka hantidhowraha guud ee Somaliland, Sacad Riiraash, oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland.
Run ahaantii waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Waxaanu kasoo maalmahan baan safar ku marinay shaqo qaar ka mid a gobollada dalka. Togdheer baanu imika ka nimid. Waxaa laga yaabaa inaanu galbeedna aanu haddii Alla ka dhigo aanu kacno, insha Allahu tacaala. Waxaanu u nimi waa shaqadii caadiga ahayd ee hanti dhowrka ee baadhisaha ahaa ee sharciguna farayey. Taasumaan u nimid oo aan iminka u joognaa gobolka Saaxil.
Saaka waxaa ku kalahdeen qaar ka mid ah hay-adaha dakhli soo saarka, kastamkii magaalada Berbera iyo sidoo kale dekadii. Maxaa, Riiraash, kala kulanteen hay-adahaas?
Wallaahi waa sidaad sheegtay. Waxa weeye horta laamaha dowladda oo dhan waanu dee sharcigana faray inaanu eegno, xisaabtooda eegno, aanu toosino oo aanu saxno oo wixii qaldan aanu aragno aanu waajibkeega ka gudanno. Marka kuwaasunbay ka mid ahaayeen, laakiin baadhisuhu qaarna waa bilow, qaarna waxa weeyaan gebagabay ku dhow yihiin. Marka run ahaantii iminka way jiraan baadhiso gebagabo ku dhow, sida dowladda hoose oo kale Berbera, degmada Berbera oo 11-kii bishii Julaay aanu galnay. Waxaa kaloo jira laamaha kale dowladda, sida wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaarado kale oo deegaanku ay ka mid yihiin oo aanu baadhisa iyagana aanu ka bilowno, aanu ka wadno. Taasina way jirtaa.
Gudoomiye, maxay kala yihiin xubnaha aanan xidheen, bal taytalkooda?
Waa maamulkii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil weeye.
Waa imse xubnood?
Laba xubnood baanu xidhnay oo kale ah iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo xisaabiyihii.
Cali Sheekh Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda baadhista ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, ayaa isaguna sheegay inay wadi doonaan baadhista iyo dabagalka hay-adaha laamaha dowladda si loo yareeyo musuq maasuqa, isagoo sidoo kale loo soo jeediyey madaxda hay-adaha laamaha dowladda inay qarankooda ay si daacada ugu shaqeeyaan.
Sidaa darteed waxaan jeclahay in qof kasta oo wanaag sameeyana wanaaggiisa lagu abaalmariyo, qof kasta oo hagardaamo u geysta qarankan curdinka ah ee aan uga taaghayn maanta in la waxyeelayana waxa aanu ballan qaadaynaa oon sheegayaa inaannu u eedayn doonno oo aannu horgeyn doonno hay-adaha sharciga si loo mariyo ciqaab aad u kulul, si looga taxadiro in cid dambe isku daydo. Iminka muddaba waxaa xafiisku waday howlgallo aad u ballaadhan oo aannu ku ilaalinayno dakhliga yar ee qaranku uu helo.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey howlgalla ka waday xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda ee gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa waxay ku xidheen xubno lagu soo eedeeyey musuq maasuq magaalooyinka Burco iyo Berbera, sida uu noo sheegay ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Waxaana isla maanta ay sidoo kale ay socdaal ku tegeen dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale xafiisyada kastamka iyo maxkamadda iyo sidoo kale hay-ada iyaguna ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ay qaarkood baadhistu ka socoto, halka ay sidoo kalena ay sheegeen inay qaarkoodna ay ka bilaabi doonaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.